Wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Cabdiraxiin Ciise Caddow ayaa kashifay qorshe cusub ee koox ka tirsan Nabad iyo Nolol ay wadaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qorshahaasi cusub ay wadaan muxuu daaran yahay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, barnaamij wareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guriga Farmaajo oo degayo oo la sheegayo inuu yahay midka ugu qaalisan Afrika, waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman. Maxay tahay lacagta qaaliga ah ee gurigaasi lagu kareeyey? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo aanu helayno oo aan idiin soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibayaal, daawadayaal, kulan ay yeesheen aqalka sare iyo guddoomiyaasha baarlamaanka dowlad goboleedyadu maxaa looga hadlay? Warbixin ayaan sidoo kale ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiranow. Qodobada iyo qodobo ay ka mid yihiin halista looga digayo Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay ayaan falanqeyn doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Cabdiraxiin Ciise Caddow ayaa kashifay qorshaha cusub ee koox ka tirsan Nabad iyo Nolol. Cabdikariin Ciise Caddow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka digay qorshaha ay damacsan yihiin koox dhalinyaro u badan dadkii taageersanaa Nabad iyo Nolol, balse hadda mucaarad isku bedelay. Abaabulkii lagu sameeyey dhalinyaro badan 5tii sane lasoo dhaafay waxaa ka dhashay fikrado xagjir u muuqda oo shabaha kuwa Shabaabka. Lama dhayalsan karo hadallada ay jeedinayaan iyo abaabulayaashooda qaar ka mid ah oo sheegay inay hadal jeedin doonaan maalmaha soo socda, sida Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Sidaas daraaddeed, iyadoo la tixgelinayo xorriyadda hadalka iyo mucaaradnimo wax dhisaysa, waxaan soo jeedinayaa in hadal kasta oo la jeediyo oo laga dhex arko dembi muuqda sida hanjabaad dil, qarxis iyo dhibaato loo geysto madax ama shacab uu noqdo dembi lagu xisaabtamo loona raacdo qofka geysta meesha uu doono ha joogee, aragtida uu rabana ha ku markaasi qanacsanaado, mucaarid ama muxaafid. Mas-uuliyaddaasna loo xilsaaro hay'adaha amniga u xilsaaran, kadibna lala tiigsado sharciga dalkeenna u yaalla iyo qaanuunka dawliga ahba. Haddii aan hadda howshaasi laga howlgelin, waxaa lagu dhiiran doonaa faldembiyeed dhaca oo loo geysto madax ama shacab oo ka bilaaban karta gudaha iyo meelo kale, ayuu yidhi Cabdiraxiin Ciise Caddow oo qoraalkaasi aanu iminka idin marinaynay isaga daabacay. Farmaajo guri kira ayuu ka degayaa xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee eerboorka kuwa ku dhow dhow, gaar ahaan qeybta markaasi dhowaan doorashadu ka dhacday. Waxaana la sheegayaa in gurigaasi uu yahay guri kira ah oo qaali ah. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waxaa ka socda munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta oo guddi gaara loo xil saaray ayaa la filayaa inay dhacdo maalinta Isniinta ee soo aadan, waxaana haatan socda diyaargarowgii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan bilaabay inuu ka guuro dhismaha madaxtooyada iyadoo laga raraayo alaabtiisa qoyskiisa. Farmaajo ayaa loo diyaariyey guri ku dhow garoonka Aadan Cadde, halkaasi oo ay degan yihiin inta badan xubnihii mucaaridka ku ahaa dowladdiisa. Sida aanu ogaanay, guriga Farmaajo loo diyaariyey ayaa waxaa horey u deganaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana ka socday xilligii doorashada ololaha dib u doorasho ee Farmaajo, waxaana laga adkaaday doorashadaasi. Arrintan ayaa soo gabagabeynaysa 5 sano oo xafiiska joogay madaxweyne hore dalka Farmaajo, waxaana haatan u bilaabanaya nolol ka duwan tii hore iyo mucaaradnimo hor leh. Guriga uu degan yahay Farmaajo ayaa la sheegay inuu yahay guri kira ah ama uu kira ahaan qaalisan qaaradda Afrika, waxaana kirada guriga la sheegayaa, sida ay xaqiijiyeen xubno, in $30,000 bishii uu yahay. Farmaajona horumaris ahaan uu bixiyo 2 sano oo kirada guriga ah sida la sheegay. Dowlado badan oo Farmaajo u weydiistay inay deegaan siiyaan ayaa ka gaabsaday kadib markii uu samaystay muddo kororsigii sharci darrada ahayd sanadkii hore, walow la ogsoon yahay in Qadar albaabadeedu mar walba ay u furan yihiin. Si kastaba, Xasan Sheekh Maxamuud oo horey usoo noqday madaxweynihii sideedaad ayaa horay xilku ugu wareejiyey Farmaajo. Hadda oo mar labaad loo doortayna wuxuu xilka kala wareegayaa madaxweynihii bedelay, taasi oo noqotay dhacdo aan horey uga dhicin dalka, sida markaasay leeyihiin xubnihii aan ula hadalnay. Halista looga digaya Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Madaxweynaha xafiiska jooga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iminka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan isxog wareysi ah ku yeeshay madaxtooyada qaranka. Waxa uu Farmaajo soo tusay qeybaha kala duwan ee xarunta Madaxtooyada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si qurux badan loo qalabeeyey aqalka dalka looga arrimiyo. Qaar ka mid ah dadka ku heebtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in halis naftiisa ah kala kulmi karo maamulkii hore Villa Soomaaliya. Waxay sheegeen dadkaasi oo ay qabaan fikrad ah in nabad iyo nolol ay u maleegi karto Madaxweyne Xasan ka hor inta uusan xilka markaasi la wareegin halis naftiisa wax u keeni kara. Maanta waa markii saddexaad ee uu Farmaajo Villa Soomaaliya ku qaabilo Xasan Sheekh muddo 6 maalin gudaheeda, iyadoo ay soo dhowaatay munaasabadda xil wareejinta ah, sida markaasi xubnahaasi ay sheegayaan. Khatarahaasi ayaan markaasi la sheegin waxa ay yihiin iyo meesha ay ka imaan karaan, laakiin la sheegay in khatartaasi ay jirto sida xubnahaasi ay sheegayaan. Kulan ayaa yeesheen aqalka sare xubno ka socday iyo golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada. Kulankan ayaa waxaa markaasi maanta Muqdisho ku yeeshay guddoonka golaha Aqalka sare ee Soomaaliya iyo guddoonka golayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada. Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Senator Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Cali Xeersi Timcadde waxay xarunta aqalka sare kulan kula yeesheen guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka aqalka sare iyo golayaasha sharci dejinta dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka wada shaqeynta adkeynta nidaamka federaaleynta dalka. Waxaa la isku raacay in la sii xoojiyo wada shaqeynta guddoonada baarlamaanka ee Soomaaliya si kasta oo ay xaaladda noqoto. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkeenna ayaanu joognaa, saaxiibayaal daawadayaal. Taliya Ibraahim Cismaan Tifo ayaa la wareegay xilkii loo magacaabay dhammaan. Madaxweynaha waa magaaladaasi Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya qaybta 60aad Gaashaanle sare Ibraahim Cismaan Maxamed Tifow oo dhowaan loo magacaabay taliyaha cusub ee qaybta 60aad, waxaana maanta si rasmi ah xilka taliyaha ugula wareegay taliyihii hore ee qaybta 60aad sareeye guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi. Munaasabadda xil wareejinta ka dhacday xarunta taliska qaybta 60aad ee magaalada Baydhabo waxaana ka soo qayb galay saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Taliyihii hore ciidamada militariga qaybta 60aad ee maanta xilka la wareegay ama uu xilka wareejiyey sareeye guuta Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow ayaa ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee lagu doortay magaalada Baydhabo, kaasi oo isagu markaasi kol sii horeysay ka mid noqday xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka, maadaama Laftagareen uu markaasi u soo saaray in uu ka mid noqdo xubnaha baarlamaanka ku matalaya maamulkiisa. Si kasta oo ay xaaladda noqoto. Rag dil iyo dhaawac geysta ayaa gacanta lagu soo dhigay. Raggan ayaa dil iyo dhaawac kaga geystay magaaladaasi Gaalkacyo oo ah gobolkaasi Mudug. Taliska qaybta gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ka warbixiyey howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen gobolkaasi, kuwa uu lagu soo qabqabtay maleeshiyaad jimcihii gaari ku rasaaseeyey magaalada Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug maamulkaasi Galmudug Cali Muuse Maxamuud oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamadu ay soo qabteen qaar ka mid ah raggii rasaaseeyey gaariga, islamarkaana ay ku raad joogaan kuwo kale oo la baxsaday. Cali Muuse ayaa sidoo kale sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan maleeshiyaadkaasi oo dil iyo dhaawac ka geystay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, islamarkaana la soo wadaagaan xogaha ku saabsan amniga. Weerarka ka dhacay Gaalkacyo lagu rasaaseeyey gaariga ayaa sababay dhimashada 2 qof iyo dhaawac qof kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Bukaari ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka, kaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha xasilinta ee gobolka Mudugga. Shilkan ayaa waxa uu markaas intiisii badan diiradda lagu saaray faldambiyeed ka dhacay Gaalkacyo oo markaasi ku qotomay iyo guud ahaan gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qeybihii dambena waanu soo gaarnay. Waxaan idiin dhaafaynaa, waan idinkaga tegaynaa daawadayaasha sida tooska nagu xiranow, sidaa iyo ammaano Allah, nabadgelyo ayaanu idiin leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Leegareeya, shargareeya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta idinkoo markaasi subscribe saaraya.